Warar isa soo taraya ayaa tilmaamaya inuu cirka isku shareeray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xilli maamulkaasi isu diyaarinayo geedi socodka doorashada iyo qaab dhismeedka xisbiga JSP. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in khilaafkan uu salka ku hayo cidda hogaamin doonta maamulka Hirshabelle iyo sida awoodda siyaasadeed loogu qaybsan doono doorashada soo socota. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow arrintan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Madaxweyne Cali Guudlaawe u sheegay in hoggaanka cusub ee Hirshabelle uu ka imaan doono gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaa ku darayaan in fariintan ay si weyn u beddeshay xisaabtii siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle, maadaama Cali Guudlaawe uu muddooyinkii dambe waday dadaalo uu ku doonayay inuu ku sii joogo hoggaanka maamulka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in kulamo iyo wadahadallo dheer ay dhex mareen labada mas'uul. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu codsaday in la helo hannaan u saamaxaya inuu sii yeesho door muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka Hirshabelle, isla markaana heshiis laga gaaro cidda qaban doonta xilka madaxweyne ku-xigeenka. Hase yeeshee, isla ilahaas ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay in qofka qabanaya xilka madaxweyne ku-xigeenka uu horey isaga u calaamadeystay, isla markaana uu ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe siyaasadeed oo ballaaran oo dib loogu qaabeynayo maamulka Hirshabelle. Sida xogaha qaar tilmaamayaan, qorshahan ayaa lagu doonayaa in madaxweynaha maamulka uu ka yimaado gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka uu ka yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, si loo ilaaliyo isu dheelitirka awoodda. Waxaa sidoo kale la sheegay in musharaxa la wado uu yahay shakhsi ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isla markaana hadda haya xil sare oo dowladda federaalk ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, xogtan weli si rasmi ah looma xaqiijin, mana jirto cid si cad loo magacaabay. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in haddii xogahan ay rumoobaan ay saameyn weyn ku yeelan karaan doorashada Hirshabelle. Waxaa sidoo kale la filayaa in qaab dhismeedka xisbiga JSP ee maamulkaasi uu noqdo goob lagu loolamo, maadaama uu muhiim u yahay diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Dhanka kale, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu maalmahan waday kulamo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin dadaaladiisa ku aadan diyaargarowga doorashada. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxtooyada Hirshabelle midkoodna si rasmi ah ugama hadlin wararkan. Haddii uu khilaafkan sii xoogaysto, wuxuu saameyn ku yeelan karaa jihada siyaasadeed ee Hirshabelle iyo diyaargarowga doorashooyinka maamulkaas. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.